War degdeg ah: dagaal khadhaadh ayaa waxa uu haatan ka socdaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ahaa ee maamulka Koonfur Galbeed. Saaka aalasaydkii hore dagaal culus oo ay soo qaadeen ciidamada taabacsan Lafta Gareen ayaa dagaalkaasi waxa uu noqday mid gebi ahaanba looga adkaaday ciidamada weerarka soo qaaday ee Lafta Gareen, kuwaas oo weliba laga qabsaday maxaabiis aad u tiro badan oo ay soo bandhigeen dhanka ciidamada dowladda ee haysta magaalada Baydhabo. Haddaba mar kale weerar culus ayay soo qaadeen ciidamadii Lafta Gareen. Xilligan aynu la hadlayno mar kale dagaal rogaal celisa oo ay soo qaadeen ciidamadaasi ayaa waxa uu ka bilowday oo dib uga qarxay magaalada. Lafta Gareen ayaa horay waxa uu wacad ugu maray in ama ciidamadiisa la weyn doono ama markaasi uu dib u soo celin doono gacan ku haynta magaalada Baydhabo. Dagaal markani aan la sheegi karin khasaarihiisa iyo sidoo kale waxa dhinacyada kala gaadhay ayaa haatan dib uga curtay. Haddaba waxa aynu eegi doonnaa, daawadayaal, dagaalkii saaka subaxii hore ka qarxay magaalada Baydhabo. Waxaa markaasi lagu kala qabsaday maxaabiis. Dhanka ciidamada Lafta Gareen waxa ay sheegeen in maxaabiis ay gacanta ku dhigeen, sidoo kalena khasaare dhimasho ah ay u geysteen ciidamadii ay dagaalka kula jireen. Afhayeenka Lafta Gareen oo saaka waa berigii hore hadlay mar uu ku sugnaa magaalada Baydhabo ayaa waxa uu sheegay in ay qabsadeen guud ahaanba magaalada Baydhabo, sidoo kalena ay dib u soo celiyeen sharaftii iyo sidoo kale gobonnimadii reer Koonfur Galbeed. Haddaba waa laga reeyey dagaalkii gelinkii hore ee saaka ka dhacay magaalada Baydhabo. Mar kale dagaal rogaal celis ah ayaa haatan waxa uu dib uga qarxay isla magaaladaas. Aadan Madoobe ayaa maalin ka hor waxa uu yidhi: "Waxaan cabsi weyn aan ka qabnaa ciidamada Lafta Gareen iyo sidoo kale kooxaha argagixisada ah. Waxaanu doonaynaa inaannu ka shaqayno nabadda." Haddaba Aadan Madoobe ayaa markani waxaa la leeyahay waxa uu sii ogaa dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale go'aanka Lafta Gareen uu ku gaadhay in Baydhaba dagaal uu ka dhici doono, sidoo kalena uu dib u qabsan doono. Haddaba waxaynu eegi doonnaa oo kale, daawadayaal, taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliya, Genaraal Shub, ayaa la leeyahay dagaalkan isaga ayaa ku jira ama qayb ka ah, isaga oo dhowaan gaadhay duleedka magaaladaasi Baydhabo, inkasta oo kaamerooyinka iyo sidoo kale warbaahinada uusan ka soo muuqan. Hadda ogow, waraysiga ugu dambeeyey ee Taliye Shub uu bixiyey waxa uu yidhi: "Marnaba nabad kuma seexan doontid," Aadan Madoobe mar uu la hadlayay. Haddaba wararka ugu dambeeyey iyo xilligani xaaladda magaalada Baydhabo ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalka noole gareeya, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihin. Waayahay, aynu ku horrayna, daawadayaal, magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ahaa ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Dagaal kharaar ayaa haatan ka soconaya. Dagaalkan ayaa waxa uu u dhexeeyaa ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidanka taabacsan Cabdicasiis Lafta Gareen, kuwaasoo muddooyinka u dambeeyeyba dhaqdhaqaaqyo xooggan ka waday duleedka magaaladaasi. Ciidamada Lafta Gareen ayaa maalmihii u dambeysayba waxa ay abaabulayeen dagaal culus oo ay ku doonayeen inay dib ugu qabsadaan magaaladan oo dhammaadka bishii Maarse ee sanadkani lagala wareegay. Haddaba bal aynu eegna dagaalkii hore ee saaka ka qarxay magaalada Baydhabo. Sida wararka aynu ku helayno, daawadayaal, dagaalka oo saaka subaxii hore ay soo qaadeen ciidamada Lafta Gareen ayaa waxa ay qabsadeen xaafado ka mid ahaa magaalada Baydhabo. Dagaalku markii dambe waa uu cuslaaday oo ciidamada dowladda oo markaasi ku sugnaa agagaarka madaxtooyada ayaa waxay sameeyeen iska caabin, iyadoo sidoo kale wararka qaar ay leeyihiin waa ay sii ogaayeen weerarka ay soo qaadayaan ciidamadan oo fadhiisimaha iyo goobo ay ku sugnaayeen waa looga baxay. Waana sababta afhayeenka Lafta Gareen, ninka la yidhaahdo Ugaas Xasan, uu markaasi hadal uu jeediyey uu ugu sheegay in markaasi ay qabsadeen oo ay la wareegeen gacan ku-haynta magaalada Baydhabo. Laakiin dagaalka oo saacado sii socday, ugu dambayn waxaa laga adkaaday oo dib magaalada looga saaray ciidamadaasi Lafta Gareen taabacsanaa, kuwaasoo sidoo kale laga qabtay maxaabiis ilaa dhowr iyo toban ah, sida sawiraanta aad ka arkaysaan. Ilaa haatan lama xaqiijinin dhimashada dhinacyada kala gaadhay saaka dagaalkii hore ee waaberiga ka qaraxay halkaasi. Sidoo kale waxaa laga qabtay ciidamada Lafta Gareen taabacsan baabuur dabaabaad ah, kuwaas oo ah kuwa markaasi Dowladda federaalku ay ugu deeqday dowladda Turkiga. Dowladda federaalku war ay soo saartay waxa ay sheegtay in baabuurkaasi dabaabaadka ah ee baraha bulshada la dhex waday uu yahay mid 2023 ay ciidamada markaasi xoogga dalka ay kala wareegeen ama ay ka qabsadeen kooxda Al-Shabaab, haatanna mar kale dib looga qabtay oo ciidamadani ay wateen. Inkasta oo markaasi aan la xaqiijin karin run ahaanshiyaha xogtaas oo dhanka dowladdu ay sheegtay, dhanka Lafta Gareen iyo ciidamadiisii wax war ah lagama hayo oo markaasi ku aadan dabaabaadkaasi laga qabtay oo markaasi ah kuwa la fahamsan yahay in asal ahaan dowladda Turkigu ay Soomaaliya ku taageertay. Haddaba daawadayaal, waxa aynu eegi doonaa oo kale ciidanka markaasi Lafta Gareen mar kale ayay weerar soo qaadeen. Xilligan markaasi aan idinla hadlayno, sida wararku ay sheegayaan, ciidamada Lafta Gareen waxa ay soo qaadeen weerar kale oo markaasi rogaal celisa, waxa ayna doonayaan in mar kale ay magaaladani qabsadaan ee Baydhabo. Muddooyinkii u dambaysayba waxa ay wadeen dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tallaabooyin culculus oo ay u qaadayeen sidii magaaladani Baydhabo ay dib gacanta ugu dhigi lahaayeen, laakiin ugu dambayn waxa ay maanta soo qaadeen weerar culus oo dhowr dhinac ah, kaas oo ugu dambayn dib looga saaray. Haddana sida wararku ay sheegayaan, mar kale dagaal khadhaadh ayaa markaasi ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo, inkasta oo weli aan la helin faahfaahin rasmi ah iyo sidoo kale khasaaraha markani dhinacyada soo kala gaaray. Hase yeeshee waxaa halkani ka muuqata in magaaladani Baydhabo mar kale laga qixi karayo. Dadka shacabka ayaa waxa ay wajahayaan walaac iyo cabsi xooggan oo markaasi ay ka muujinayaan sii joogista ama kusii noolaanshiyaha magaaladani Baydhabo, iyadoo sidoo kale ay noqdeen markaasi dhagax laba dab u dhexeeya. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, sida wararku ay sheegayaan, waa uu ka maqan yahay magaalada Baydhabo, waxa uuna ku maqan yahay dhanka magaalada Muqdisho. Maalmo ka hor cabsi xooggan ayuu muujiyey oo waxa uu yidhi: "Waxaanu cabsi iyo sidoo kale walaac xooggan aanu ka qabnaa ciidanka markaasi Lafta Gareen." Taas ayaana ka dhigan in Aadan Madoobe looga dhabaynayo hadalkii uu horay Taliye Shub u sheegay ee ahaa in marnaba inta uu nool yahay nabad uusan ku ladanin. Waxa uu yidhi: "Dembiga aniga ayaa iskale haddii aad hal habeen nabad aad ku lado." Haddaba tii ayaa haysata Aadan Madoobe, oo markan waxaa la leeyahay ma sii maamuli doono ama ma sii maamuli karo magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed Baydhabo oo keliya ma aho, haddii uusan tegi karin Qansax Dheere, Xudur, Waajid iyo sidoo kale Buurhakabo, taas waxay ka dhigan tahay in Aadan Madoobe maamul markani aan lagu aamini karayn. Haddaba waxaan jeclahay, daawadayaal, in aan markaasi idinla wadaago mid ka mid ah hadalladii ugu dambeeyey iyo abaabulka ay wadeen ciidamada Lafta Gareen oo markaasi uu horkacayay ninka la yidhaahdo Ugaas Xasan iyo sidoo kale wasiirkii amniga ee Koonfur Galbeed oo dhowaan markaasi warbaahinta la hadlay xilli ay ku sugnaayeen furimaha hore ee dagaalka.
Kuwa aaminsan kuwa duurka jiraayey duurka kuma noolaan karaan, waa ku noolaanaynaa, waana joogaynaa. Magaalooyinkana innagaa iskale, waa imaan doonnaa, waana furan doonnaa. Ilaahay nasrigiina waa qariib, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan idhahda shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, aan u sheego meel walba ay dunida ka joogaan, kuwa beenta iyo barbogandada saxaafadda la fadhiya ee sheegaya dowladda Koonfur Galbeed inay wada hadal kula jirto, sida ay ayaguba sheegeen, garab kaloon annagu ogeyn, inaanay waxba ka jirin. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay u taagan tahay har iyo habeenba difaaca dadkeeda, dalkeeda iyo deegaanadeeda, soo celinta amniga Koonfur Galbeed, gaar ahaana magaalada Baydhabo, horumarinta arrimihii horey u socday. Waxaan mar kale caddaynaynaa in dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya aanay cidna heshiis kula gelin inay wada hadlaan, wada hadalka lagu sheegay dib u heshiisiin inuu yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad shacbigeenna waxaynu leenahay: ha ku kadsoomina kuwa beenta sheegaya, barbagandada ku fidinaya baraha bulshada. Ku kalsoonaada dowladdiinna, ku kalsoonaada ciidankiinna.
Ilaahay idinkiina waana guulaysan doontaan. Waxaan ammaan iyo bogaadin uga jeedinaynaa ciidamada Koonfur Galbeed Daraawiishta sida ay u ilaaliyeen sharafka shacbigooda, amnigooda iyo kala dambayntooda intaba. Waxaan mar kale ku celinaynaa ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciidan waxaad ciidan u tihiin shacabkiinna, waxaad wiilashooda tihiin shacbigiinna, waxaad ka soo dhex baxdeen deegaanadiinna, waxaad amnigooda ilaalinayseen shacbigiinna. Inaad foojignaataan oo aad shacbigaas haba yaraatee wax dhibaato aan loo geysanin, cid aanan qori idin haysanin oon cadow idinku ahayn oo aan dhibaato idin geysanaynin inaanay dhibaatan u geysanin, shacbigana aad weji furfuran kula dhaqantaan haddii Alla idmo. Walaalaha reer Koonfur Galbeed meel walboy joogaan waxaynu leenahay, sidaan horeba u sheegnay, dalkeenna iyo deegaanadeenna waxaa ku soo duulay kuwa aan oggolayn dowladnimadeenna, kuwa aan oggoleen inaan innagu isxukunno, kuwa aan oggoleen inaan horumarro, kuwa markay dowladnimadeennu hana qaadaba 5 sano iyo 10 sano gooray gaartaba u arkaaya dadkan inaanay mudnayn inay dowladnimo samaystaan. Ha yeeshee waxaan ogsoonnahay dhib kastoo loo geysanaya reer Koonfur Galbeed waxaa qayb ka ah kuwa reer Koonfur Galbeed ah oo muraayadda ay wax ku arkaayaan ay tahay mid fogaan arag aanay ahayn oo meel dhow ay wax ka arkayso. Waxaan duurkan ugu jirroon u dagaalamayno waxa weeye inaan soo ceshanno sharafkeennii, inaan soo ceshanno maamulkeennii, inaan nahay ummad jirto ee ka mid ah ummadda Soomaaliyeed ee waddankan federaalka ah ku nool. Walaalayaal, kuwa beenta idiin sheegaayo oo idinle reer hebel baa wax loo diidan yahay, oo idinle reer hebel baa duulaan lagu yahay, cid duulaan lagu yahay reer hebela ma jirto. Mabaadi'da reer Koonfur Galbeedna kuma dhisna inay qabaa'iladu qoryaha isu qaataan. Ha dhegaysanina beentooda. Waxa is haystaa waa aan ismaamullo. Dalkeenna xaq baynu u leenahay inaan innagu isxukunno, innagu aan ismaamullo. Iyo isma xukumi kartaan, ummad ma noqon kartaan, danihiinna gaarka kama shaqaysan kartaan, horumarkiinna kama shaqaysan kartaan, ilaa annaga casharkaan annagu rabna aan idin meerinno, idinkuna aad taa oggolaataan. Macnaheeduna wuxuu yahay qayb iyo xukun in la kala qaybiyo dadka reer Koonfur Galbeed, danaha guracan ee la rabana laga dhex samaysto. Yaanan lagu kadsoomin walaalayaal. Shacbigeena sharafta lahow, meel walboo joogtaanba, dal iyo dibadba, yaan laydin khaldina, been iyo barbaganda yaa la idiin sheegin. Foojignaada. Waxaa la diidan yahay waa qarannimadiinna, waxaa la diidan yahay waa midnimadiinna, waxaa la diidan yahay waa awooddiinna dhaqaale ee soo kobcaysa. Waxaa la rabaa inaad kadib martaan dowlad goboleedyada kale oo dalka ka jira. Mar kalean ku celinaynaa, duulaanka Koonfur Galbeed lagu soo qaaday laguma qaadin deegaanada kale, laguma qaadin Jubbaland. Mar baa la isku dayay, ha yeeshee Jubbaland waa lagu hungoobay. Laguma qaadin Galmudug, wada hadal ayaa loo tegay Galmudug. Sababta keenaysa in Koonfur Galbeed lagu soo duulo, dowladnimadeedii la burburiyo, Galmudugna wada hadal iyo dib u heshiisiin loogu tagaa, waxay tilmaamaysaa kuwaas waa aan ka baqaynaa, laakiin idinku tabar ma lihidine, sidaan rabnaan idinka samaysanaynaa. Waa inaad ogaataan halka ay sartu ka qurantay. Walaalayaal, waa aan annagaa ismaamunaynayna daaya, annagaa isku filanayna daaya, iyo idin dayn maynay shalaba innagaa idin lahayn, maantana waa idin lahaanaynaa. Waxaanan annagu ogeyn ma samaysan kartaan, dowladna ma ahaan kartaan. Ilaahay idinkii Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo dowladda Koonfur Galbeed taa waa ay diiday, innaguna waa diidnay, idinkuna diida goor kastoo ay ahaataba. Halgankeennan barakaysan ma istaagaayo, waana guulaysanaynaa. Wakhtigu waa dheeraan karaa, waana gaabnaan karaa, intaba diyaar baan u nahay goor kasto iyo goob kastaba ha nagu qaadatee. Walaalayaal, meel walbood joogtaan, mar kaleaan idin salaamaynaa. Ilaahay idinkii waa guulaysanaynaa, ha niyad jabina. Waxa guulaysanaya waa xaqa, waxa guuldarraysanayana waa baadilka. Meel walbood joogtaan, Daraawiishta Koonfur Galbeed waa ka xunnahay. Waxaan ogsoonnahay qaybo ka mida hubkoodii in laga dhigtay oo maanta ay sacbooley yihiin.
Ujeeddada laga lahaa ee loola diriraayo markeedii horeba waxay ahayd Koonfur Galbeed ciidamo daraawiish oo amnigooda iyo horumarkooda ka shaqaynaya oo tiro badan baa u soo baxay, ha la burburiyo. Ilaahay idinkii annaguna waa fahnay, ciidankeennu waa badbaaday. Inta yaroo magaaladaas ku hartayna waxaan leenahay tusaalaha idinkugu filnaato wiilashii qoryaha laga dhigtay, qabiil ahaanna loo beegsaday, shakhsi ahaanna loo beegsaday, maanta mele u dhaqaaqaan aanay haysanin. Kuwa yaroo weli naawilaya beenta loo sheegaya, saraakiisha jeebabka intay lacagta ka buuxsadaan beenta idiin sheegayow, war kuwaas waxba idinma hayaan, naftiinnana halis bay ku yihiin, qoryahana waa idinka furanayaan. Marka dambena jeelashii la idin diyaariyey ee Baydhaba idin qaadi weysa, Xamar baa laidin geynayaaye. Inta ay goori goor tahay, duurkan idinkaa iskale, magaalooyinkana idinkaa leh, ku soo biira ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kama zuulayna aragtideenna, kama zuulayna fikirkeenna. Duurkanaynu leenahay, magaalooyinkaan leenahay, aabbayaasheennaan ka soo gaarray, iyagaa inooga tegey, dhaxal baynu u leenahay, berrina ayadaasaa nalagu aasayaa. Kuwa aaminsan kuwa duurka jiraayey duurka kuma noolaan karaan, waa ku noolaanaynaa, waana joogaynaa, magaalooyinkana innagaa iskale, waa imaan doonnaa, waana furan doonnaa. Ilaahay nasrigiina waa qariib insha Allahu tacaala. Meel walbood joogtaan waxaan leenahay guulaysta. Koonfur Galbeed ha guulaysto, shacbigeeda ha guulaysato. Ciidamadeennuna waxay u taagan yihiin ilaalinta amniga iyo kala dambaynta Koonfur Galbeed, gaar ahaanna magaalada Baydhabo. Baydhabana gacanta ciidanka Koonfur Galbeed Ilaahay idinkii ayay ku soo laaban doontaa goor kastaba ha ahaatee. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Ana magaalada markaana ku bahaysa kugubahay wal ogi. Markaana seedawna iyo isan seetano ciidankii Koonfur Galbeed laami kasta suranyiin lay seedaan mooshe mase dhimada korley. Ilaahay idin hamiga lasiinku leey idad shacabka Koonfur Galbeed si siin sugahayaan reer Baydhabo shileediyo ma ee Baydhabo la ele koobnay hor sidiidi gobol Koonfur Galbeed asin sugahay isin siin fadhiyaan hoo hal qof leeyahay hir mabda'agaas leh Koonfur Galbeednimada in indhamada diyaarinay halkaas qofa kumanaan kun oo ha duuli dalkan ha ka duuli ku fayl halkaas qof oo wali ogtiina makadhimadaa Koonfur Galbeednimadiis i qadiidiis kaasa ku fayl unoo kumanaan kun anin marka de waaba meeli inka faylahaytiyo. Ilaahay idin shay Baydhabo galaana xurayaan degmooyinka kale galaan xurayaan. Lan allaala lankii salbilaartuu ehni duuli ihaani unaniila dhalalay in shaqeeyay afbilaartuu un embini walku xureeyi doona deegaanada muraalkiin sareeyo Ilaahay Baydhabo akhbaartii walilay wareysadaasana walaalnyogaano dhawaangnayn ku koy saraakiil badan iyo ciidan badan oo dhawaangnayn ku koya jara yoolay ku wareysada taliyihii haddanka dambeeyey taliyihii xabsiga waay lankii Baydhabo fadaaw yoolay waraysadoy dhalinyaradana noo qaladi lankii walaalkan ahaayay qaladi inta wala kuga wadaana arri inta ka sugaana kooyi doonaan horey haano noocaas oo kale ee ambay waana kooyan mal ogaa tumusarkaal horeynayn ku tabti markii laku reebo lanko walaa kala dhan roogan difaaca ka jaraan geegiyoonka faylaskar walaagi meele lanka sheegi yaha aragan horta wali ogaada saanaaha dhalinyaradii la qaladay Baydhabo seeti sin kooy doon wal sin ku tabtinka ale Baydhabo hor roogtona shaqaysiin gobada doonta weliba Baydhabo shaqaysiin gobada doona shaksiga danleyda ee marka oo dhalinyaradaas qaladi shaksigow shaksigaasan araga lan dadku kuta kooran Koonfur Galbeedna kuta kooran araga adduunyada gadaalaan weynta lan kasta oo geeka howlgalkan una ka jarna wal ha ka tarayna taariikhda xusaas kii walan dhan galeyna taariikhda xusaas lamba walman dhama koro laakiin shalay markii lankaas walaalka nahay iyo ciidankii isuwadadi baheen hanuwa teleefannaanayn dari langaniinka dambeyti 5 bilood yaha in weerin yaha i weeri magaalada inta ku roogtiya yar ha ka dhawaayay. Ana magaalada markaana ku bahaysa kugubahay wal ogi markaana seedawna iyo isan seetano ciidankii Koonfur Galbeed laami kasta suranyiin lay seedaan mooshe mase dhimada korley. Ilaahay idin saraakiisha inta roogta lamidu Jenaraal Aaminga kumid ah dadka shalay anuu laha qaaday war janankii waaba kooyay Saaxiibkaab habahay yahanuun liya raay. Jananka usuna iilamadu dhimadaalay mas Baydhabo xuree usu janankaane ciidanka jananka. Been marka oo wali jartee markisa amal dhiidu propaganda iyo suubsadaayanga jara niida ka dhisadaayan. Maalintii isan hanagateen oo howlgalkan la bilaaway i dhatiyo. Nimankaas magaalada iteen qobsaday dadkii kan haysadaan dadka ku dhamaday waliilka qiyaasay dad 200 ka dhow. Xaqa i baadilka horta intii jinhayna meelo ka tusaale gaada. Dhaawacagiin weli ogtiina hal qof oo laf dhaawacanti laf ku dhaawacanti hataa inga jar. Dhaawacyadii waxaan diyaarad laka aruuriyay iyo maalin kasta. Helikobtara laka aruuriyay meel kasta la jeeyay weliba bersho si injamoowen ilaa iyo haddii jengaban daraawiishan iyo koynti leeyin. Ciidanka Koonfur Galbeedna lankasta anfurinyaa wal kabiire wal siinkooye. Degmooyinka la siinku kooye, gobollada la siinku kooye, Baydhabo la siinku kooye, baadiyada la siinku kooye, marna niidin hoose nin dhigtan. Isingeeka ma ihiidin dadka duuli Cadaade, dad Gorowka duuli ma ihiidin, dad Kismaayan bahi ma ihiidin, meelihiisa roogtaan intee Baydhabo. Tambeertitan maa unati roogn deegaan kala maseen. Markii unan tukoyna ogtiin magacay badangana nimbi han shabaaba nagadeen hataa wal naar. Shabaaba biran hataa dad naar iya jara mas'uuliin eh. Maga bana nimbi. Wal kasta oo yo nimbiyan. Wal kasta oo yo sheegan. Wali kuwiin qadiidii tan i dowladnimadii tan i dadka keen in ismaamulo ya kuwiin.
Halgan kastoo la bilaabo dadaha bilaaway. Waxa marayaan hanu dhatoa ku kooyaan hanu dambooyaan. Marka haninka dambooy mi hiidanaysin haa riitin migla kooy doone hani dhato kooyeetin hadhowaada. Ilaahay idin sheey doqonaan ogeen halka loo socday maxaa tiriida raas. Un welugun jeedna wali waxaa inuu salballaar iyo afballaar ku horay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markale kanagaana qabiil duulan malka eh. Lan reer Koonfur Galbeed eh xil ongobadu korna male hagaan leey. Laakiin wal sharaftaan iyo karaamadaana wal an dhamowna ka xilku weydiyow reer Koonfur Galbeed diiday. Baybayaalka ha koreen, Amar ha ku duuleen, 60 kilomitir, 250 kilomitir Baydhabo han duuleen. Haddii diyaarado hamiin laha kiyaa masaakiinta laka dhamaayo faraxow oo erow haniintahay ugu diyaarada la kiridi, saydheer waa diyaarada la kiridi, meel fulaha diyaarada la kiridi, laayaan faraxayaan nacasiyo walaha badda la kiridahay, Turkiga diyaarada kiridahay, dadyow ehelshow holajow. Marka lan lan walaalshe ee geeridiiska faraxow duulku hata kooy bay dhowr rogan ku arag. Marka walaalayaal ha dhawaada sida walaalkay wasiir Cabdi Axmed Libow oo dhan sheegay Turkiga la hadalaan. Shalay meetar had walay aragaanay shacabkii reer Koonfur Galbeed Soomaaliya u duurku roogi iyagoo ku cabadaayaan diyaarado Turkiga dhibaatada iyo ka hayaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kuna Turkiga daris ma yihiini kumanaan kun oo meel ya Turki dowladda rawyan injar. Turkiga madiyo dalkan kooyaan Soomaalida aan gargaaran, Soomaalida aan kaalmayaan oo ka kooyaan, laakiin walaaya aan kooyaan iyo boobaan khayraadkii ummada Soomaaliyeed lahayd, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Eeda aan ku warqabno walaayo ka fakarahayaan, walaayo damac Baydhabo la damacsiinin, eeda aan ku warqabno. Soo hodhay walaalkay Libow sheegay Turki Xasan sheegaha adeegsadi xoogaa nin dalkan ka haysada fade Galmudug in adeegsado waaye, Puntland oo gaalka ayo ciidamadii qaranka la kabaabi in adeegsado waaye, Jubbaland oo ganfuurkaas ku dhooshi madii duulaan la kagaadi Raas Kamboni in adeegsado waaye. Laakiin dadka reer Koonfur Galbeed masaakiinnimadii oo dadnimadii oo ogyaa hano iyo ha iyo eh iyo weli leynaa Xasan Sheekh Maxamuudow ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed misku reebo korno diyaaradooga Turkiga oo la insheen inay cadow kale la dagaalamaan koyninka baabi'i dadkan. Yaa weyla kalana Turki dalka un isku leh oo dhiman dhimashadaana xalaalu oo dhaawacna dhaawacagaan waliba ha xalaalu. Turki dalka un isku leh. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Turkina Ilaahay idin shay Koonfur Galbeed maka tali doonaan. Wal kasta abuur, misgi kasta Koonfur Galbeed ka abuur, cudur kasta ka abuur, dadkii gooyi faday bognaa ku gooyi faday aan oriidahay sidii eratay aan baridka roogo Turkiyow roga.